Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii maanta qof uuna siiyo hadiyadda dunida ugu qaalisan, sidoo kale haddana aan ogna qofkaas hadiyadda ugu qaalisan na siinaayo inuu hadiyadda bis nooga hareynin oo hadiyado badan uuna siinaayo, uuna jecel yahay, noo naxariisanaayo, garabkiina walba taagana, maxaan ka fakari lahayn? Qofkaas sidii aan ugu mahadcelin lahayn aan ka fakari lahayn, sidii qofkaas aan agtiisa u joogi lahayn mar walba aan ka fakari lahayn. Waxaan ka fakari lahayn qofkaan in wax walba uu jecel yahay aan u qabano, aan u mahadcelino, meel walba oo aan tagno aan ka sheegno, soomaa? Ka waran Ilaahay subxaana watacaala eena uumay ee maanta adduunka maanta waxaa waxa ugu qaalisan ee adduunka lagu gado waa xubnaha bini'aadamka, indhaha, keliyaha, xubnahaas ugu qaalisan dunida maanta anagu waan haysanaa. Maxay nagu soo galeen? Si free ah, waxba anagoonan waxaa waaye waxba maana bixin. Waxaa kaaga daran sidoo kale uma baahno matoor camal ma ahan oo inaad meel geliso xubnaha jirkaada ku jirto, inay uma baahno in oo aad koronto ku xidhiso, uma baahno inaad cadceed istaagto, uma baahno inaad demisid ama daarto, uma baahno. Ayagaa shaqaysanaya. Anaga waxaa maamuli karnaa gacmaheena iyo lugaheena, indhaheena. Wixii xubnaha gudaheena ku jiro ma maamuli karna, ayagaa ismaamulaan. Kahor marka xubnaha sidaas u diyaarsan, ayago weliba si ayagoo shaqeynayo, Ilaah wuxuu noogu sii daray in uu naga dhigay dad muslimiin ah, iimaan leh, caqli leh, sidoo kale dareemo leh, wax dareemaayo, wax arkaayo, wax walba ah. Intaasoo nimcaantii noola diyaariyay, waxaa noola sii daray in adduunka xataa noola sii sakhiro. Badda waa arag si u weyn tahay iyo annaga saa u yarnaha. Ka waran haddii maanta haddii qof su-aal si kas hadii lagu weydiiyo oo lagu dhaho, "Goormee kugu dambeysa Qur-aan aa akhrisid?" maxaa ku jawaabi lahayd? Allah subxaana watacaala sina uumay oo abaal kasta noo galay, kitaabkiisa dunida yaala haddaa ka waran aanan akhrinin, ka waran say noqonaysaa? Xaalkasuu noqonaya. Nabiga sal Alla alayhi wasalam mar uu ka dacwoonayay qoomkiisii gaalada ahaa, ehlu Qarashti, wuxuu yidhi: Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku wuxuu dhahay, "Rabbiyow, qoomkayga waxay ka dhigteen Qur-aankan mid laga hijroodo, maba akrinayaan." Waxaa lagu canaananaya inaysan akrinin gaaladii. Haddana intee joognaa annagii muslim ah? Waxaa laga yaaba inay kusoo marto muddooyin badan oo Qur-aanka aadan akhrinin. Haddii lagu weydiiyo Ramadaan ka Ramadaan inaa akhrisid, ama ka jimco ka jimco kale inaa akhrisid, ama markuu kasoo horbaxo kale, ama gurigaaga kale inuu orin, subxaan Allah. Laakiin ma umaleynaya guri walbo hadda Soomaaliya ku yaal wuuna yaalaa, ama taleefonkaaga inay 100 app ku jiraan laakiin aysan ku jirin Qur-aan. Maalin maalmaha kamid ah waxaa akhrinayay kitaabka Shuruud Nahda. Wuxuu dhahay Shuruud Nahda waxaan ka akhriyay, wuxuu dhahay maalintii kusoo marto, maalintii kusoo marto, wuxuu dhahay waa markhaati. Maalintaas waxay markhaati ka tahay waxa aad sameynaysid. Macnaha maalintaas way tegi doontaa, waxay la tegaysaa wixii aad qabatay, xumaan iyo samaanba. Qiyaamaha way imaanaysaa, way kugu markhaati furaysaa. Ka hor marka 24 saacood oona soo martay, haddii aanan ku darsan markhaatigaas beri noo furi doono aayad Qur-aan ah ama hal xadiis ah. Qof walba maanta inaga mid ah wuxuu yaqaanaa Aayatul Kursi yaqaanaa, wuxuu kaloo yaqaanaa Suuratul Ikhlaas. Haddii qof walba waxaa la Ikhlaas saddex jeer haddaad akhrisid, waxay la mid tahay adoo Qur-aanka dhameeyey. Sidoo kale waxaa la dhahay haddaad 10 jeer Suuratul Ikhlaas aa maalinkii akhrisid, waxaa Ilaahay kaaga dhisi doonaa guri jannada. Ka hor marka haddaa Ikhlaas maalin kasta 10 akhrino, ama ugu yaraan maalinka hal mar Ikhlaas iyo suuratul iyo aayadda haddaa akhrino, macnaha in aanan ina soo marin in aayad Qur-aan ah anagoonan akhrinin. Ilaan Ilaahayga nimcadaas dhan noo sameeyey, nimcadaas dhan noo sameeyey, mayaanu mudneen inaan ka fakarno, u mahad celino mar walbo? Waxaa waaye aan dhahno hadalkiisa, aan akhrino, xaalka aan raadino, qalqigiisa aan ku tadaburno, miyaysa mudneen? Ilaan bini-aadankii abaalka noo galaybo madaxaa saaranay. Sidee umalaysaa Ilaahay wax walba noo sameeyey? Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka fahanteen. Sidoo kale waxaan rajeynaya, hadduu Ilaah idmo, maanta wixii ka dambeeya in aan yeelan doono dhammaanteen wardi gaar ah, ugu yaraan hal sadar ama hal bog ama hal suurad. Xataa haddaad taqaanid Ikhlaas bis, haddaad taqaanid maalin kasta Ikhlaastaada akhriso. Qasab maaha Qur-aanka dhan inaa wada akhrisid, laakiin qasab waxaa ah maalintaada in aysan kaa tegin markhaati beri kuu furi doono. Haddii lagu dhamaanta maxkamad baa tegaysaa beri, markhaatiyadaadana waa kuwana, markhaatiyadaadana waxaad ku dhahday ku markhaati furayaan, maxaa dhihi lahayd? Haye, is dhahaa markhaatiyaasha hadhow maxkamadda markaad tagtid maxaa samayn lahayd? Markhaatiyaashan waxaa haddii lagu dhaho wax alla waxaad u sheegto bay hadhow kugu markhaati furayaan, maxaa samaynaysaa? Wax fiican u sheeganaysaa, ninkaan wuu saxan yahay, ma qaldano, waa laga gardaran yahay, waxaas inaa u samaynaysaa. Maalinta waa markhaatigeena. Waxaa maalin walbo waxaa waaye waa marti.
Maalintaas waxay marti ka noqon doontaa wixii adi aa qabatay. Maxaa qabatay? Hadhow aakhire markay tagto waxay leedahay, maalin hiblaayaa ahay, Ilaahayow, qofkan waxaasuu qabto, waxaasuu qabto. Marka martida maanta maxaa ku darsanaysaa si beri ay kugu marqaati karto? Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in Qur-aanka mar walba akhrino oo mar walba haddii 24 saacadood Ilaahayna siiyo, in Ilahay wuxuu dhahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa aan idin xasuustay. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum." Ha noqonina kuwa oo Ilaahay iloobay oo markaas ayaga nafsadooda Ilaahay u ilowsiiyey. Marka waxaan rajeynayaa in Qur-aanka ugu yaraan maalin kasta aan ka tegin.